Rasmigaabaa bilaaban doonta. Intiina hadda meesha ku og, haddaad aaminsan tihiin afarta Yusraharti ee gaadhiyaasha daxalaysan jiray oo meelahan la wareegi jiray oo dhihi jiray G36 baana la yidhaahday, iyo afartii maleeshiyaadkii reer miyigii xawluhu ka dhammaaday Habar Jeclo ayaa wax difaacaya. Sanadka waynu arki doonaa, ilmaada rayaal, bal xawliga ay ku socoto baynu arkaynaa. Bahashaas gurigiina biyo idinku soo galeen, xaqiiq haddaad rabtaan. Niman kumaan doosama baa lasoo wadaa oo Turkiga laga soo wadaa oo nooc walba hub wata, xitaa xabadda jaakadda xabadda xigi way xidhan yihiin. Annagu xitaa wax badan baanu ka faa'iidno qalabkaas, xaqiiqda haddaan idiin sheegno. Marka runtii hawshaas way ballaaran tahay, waana arrimo military. Idinkaa isku soo furay biyahan meesha idinka gelaysaan oo waad arkaysaa. Waa muhiim, waa muhiim. Annagu marka wixii aanu u baahannahay saad ah oo ugu muhiimsan wax la isticmaalo ah khasab, qaarna waa nala siiyey, qaarna waa noo maqan, waa noo imaanayo. Marka meeshani hadal caataa waaliid. Kooxda Gacan Libaax iyadaa dabkan gashay, iyadaa waxaan samaysay. Annaga marka hore heshiisyay nagula jirtay, heshiisyadii bay nooga baxday. Waad ogeydeen aflagaadada iyo beenta iyo cayda ay Facebook noola taagnaa iyo TikTok noola taagnaa. Annaga iyo reeraha horta waxa aadan annaga noogu soo qarqarinba oo u odhan reerahan Xasan baa dabka ku ah. Annaga Xasan la'aantiis xitaa waanu dagaalami lahay, laakiin hadda Xasan la'aantiis xitaa waanu dagaalami lahay, laakiin hadda hawshanaaba soo degdejisayba. Reerahan Yusra Hartina gacan libaaxlaa ku dhici doonta, waad arki doonta. Haa, hadduu odaygan xiiran dhakada diiran Hargeysa hasuu sii joogiya, haddii kalena waxa nagama gelin. Waa xaqiiqo, ilmaadeeraya. Beenawaas bay leeyihin. War waynu arkaynaa, ilmaadeeraya, iga qor hadalkaa. Maqaaxida sooma wada joogno? Waynu arkaynaa, waynu arkaynaa riwaayadda. Haddaan riwaayad ka sheekeynaya, haddii kale waad arkaysaane. Halkaasay horta wax marayaan, halkaasay wax marayaan. Hawshuna waa diyaar. Haddaad aaminsan tihiin oo sida tan ma garanaysa aad la aaminsan tihiin meeshaasa sidaasay ahaanaya, absolutely suurtagalna maaha, macquulna maaha. Ya marka haddaan wax la dhaqdhaqaajin suurtagalba maaha. Xitaa Turkigu ma imaan karo haddaan waxba la dhaqdhaqaajin. Hawshu marka meel wacan bay maraysaa. Waxaan idiin sheegayaa waa laysbaranayaa. Maxaaba ilmaada reer loo faanay? Soo gobolka lama wada joogo. Dadka dhibtan keenayna bayna ku dambayn doontaa, idinka idinku dambayn doontaa, idinka raggiina wixiina edabdarrada keenay ayay ku dambaynaysaa. Haa, meel ku qorto, meel ku qorto. Hadal caataa waalid. Puntland maxaad ka faa'iideysaa? Puntlandaad ka hadlaysa waa maxay? Hadal Puntlandaad ka hadlaysa waa maxay? Puntland madani baa u taqaaneen horta mise niman Majeerteena u taqaaneen? Majeerteen de waa joogaa dhulka, gobolkana waa joogaa. Gobolka Sool bay xitaa degan yihiin qaybi. Puntland Xasan Deni baa u taqaaneen? Deni halkaasu jooga, ciidana male, beelay ahaayeen waxaas. Beelihiina nin walba meel buu degan yahay, wixii looga baahdana waa laga qaadanaya. Waa intaa. Cid baa gacmaha haysa? Cid buu dhihi karaa isagu joojiya iyo waa kanay? Shaksi wey waxa uu xukumo waa nimankan BMBF la yidhaahdo maahan, inta kale ma xukumo. Ina Diyaana ma xukumo, Jimcaale ma xukumo, kuwa kaloo meesha jooga ma xukumo. Waxaas waa beelo de meelo deganaa bay ahay. Qaar baa dowladda federaalka lacag siisaa, ciidamo aad u tiro badan bay lacag siisaa xitaa oo u degan marka oo qayb ka ah gobolka. BST dhammaydoo Maraykanku tababaray oo dhan dowladda fangaraysa hadda Xasan Sheekh baa gacanta ku haya. Marka arrimo badan baa jira oo gobolka ku saabsan. Intaa waxaan rabaa horta waxay idinba arrimaha ugu dheeraan oo islaamo yaryaren oran maxaad. Anigu waxaan arkay caawa qol aan ka dhegaysanay, calaacal bay bilaabeen: Dhulbaante maxaa ka maqan? Maxay Xasan u horkacaya? Waa kan annagu Xasan ma horkacayne, annagu sidayadaba wixii sharcigu dhigay un baan ku dhaqmaynaa. Ma garateen? Wax noo qorshaysan oo balaangaraysanna dee markii hore waaba noo jireen. Ma Xasan baad idinku ahdaaf ma lihidin? May, absolute niman balaan lena baanu nah. Xasanna anagu siyaasadiisa iyo waxa uu gaaro dowladda Soomaaliya dadkaasaan ula simana. Ciidanka la keenayana meeshay degayaan iyo meelihii kale waa laga yaabaa inaan u tilmaamno, laakiin annagu intaanu horkacno dhihi mayno meeshaan aaday. Isagoo dowladda Soomaaliya qorshe siyaasadeed bay leedahay iyo nimankan Turkida ee meesha imaanaya qorshay leeyihin. Marka anagu qorshahooda dib meeshay ka fulinaya anagu garan mayno. Intaas waa intaa horta. Marka waxaan aad ugu qoslay maanta oo aad ula yaabay, aad ula yaabay.
Waxaan arkay mid Habar Jeclo oo Taar TV la yiraahdo oo isaga iyo mid kaloo Habar Jeclo aan shalay arkayay iyo galabta maanta waxay lahaayeen meel duleedka Ceerigaabo dhurmada rowdhow huwantii baa soo istaagtay, ciidamay soo dhigeen, heegan baa la geliyey, biyo guduudii xaggana yimaad, waxbay akhriyayeen. Shalay waxay lahaayeen Jiidali duleedkeeda bay joogaan oo halkanay waxbay akhriyayaan. Islaamihii halkan joogay TikTokga joogayna waxaa loogu sheekeyn jiray nimanka Fiqifiliyay joogaan. Bal dhulka ay ka hadlayaan ka warramo ilmaada raya. Aad baan ula yaabaa moogta caqli xumaantooda iyo nacasnimadoodan la yaabaa. Afarta islaamood oo aan wadanka kale aqoonna halkan waxay ugu sheekeeyaan nimanku wadankama ma joogaan, Fiqifiliyay degan yihiin oo joogaan. War Fiqifuliye imise wadan baa ka sokeeya? Ardaa baa ka sokaysa oo 20 kilomitir u jirta, Dibqarax baa ka sarreysa, Carmalaa ku xigta, biyo guduud baa jirta, Shimbiraalaa jira. Imise deegaan baa u dhexaysa dhulkan oo dhan? Waa wax maogtahay ile deegaanka ma kala yaqaanaan. Wuxuu meeshay ka hadlayaan oo leeyihiin hadda galabta waa 20 kilomitr meel Celigaaba u jirta. Wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa looga tagaa inaan been idii sheegay. Waa 20 kilomitr bay u jirtaa, kama badna. Halkaa Ceeldheer baa ka, halkaana Masagan baa ka. Meesha waa meel dhulka inaan si fiican u kala aqoon oo garanayn ba deegaankayagi weeyeba dhulku. Waxaan marka la yaabaa afarta islaamood oo loogu sheekeeyey Fiqifili ay degan yihiin nimankan. Aad baan ula yaabaa, waa ku qoslaa moogta markay soo qayliyaan oo yidhahdaan halkanaa wax marayaan iyo waxba. Waxaan idhahdaa, war sawdinkii lahaa meesha maba jooginaydin, maxaa waxaad tahay aad ka qaylinaysa? Wallaahi bilaahi tallaahi galabtay lahaayeen inaanu duleedka magaalada degannahay way ogyihiin. Hadda intooda macnaha way naga way ogyihiin oo waaba isu muuqanaa. Laakiinse dadkan Facebooka iyo TikToka jooga islaamahana waxaa loogu akhriyaa sayna u kicin oo qalbiyada u jabin baa waxaa la yidhahdaa way maqan yihiin, Laascaanood kama sokeeyaan, waxbay shubaan. Waa beentood, waa beentood. Waxaan dadkan iska daaya wax kale bay garan waayeen. Marka aad baan ula yaaba oo ku qoslaa. Wallaahi bilaahi tallaahi boqolla looga taga. Waanu isu muuqannaa annaga iyagu, saasaan isu aragnaa. Marka dadka unbay waalaan oo beenta u shubaan oo akhriyaan oo ma garanaysaa ee beentan dadkan reer galbeedka ah, weliba islaamahan israarta u badan galbeedka ayaa waxaan lagu sixiyaa la yidhahda waa maqan yihiin, Fiqifuliyay jiraan, waa kan. War imise deegaanaanu leenahay baa ka shisheeya oo Ceergaabo dhinaca ka xiga? Ardaa iyo iyadu imise isu jiraan? 25 kilomitir baa Fiqifuliye iyo Ardaa ay ka sarreysaa. Deegaanada ka shisheeyana bal ka war kasii shisheeya dhulku dhul arligale baa moodeen. Meel ay ka hadli karaan ma garan karaan, maba garanayaan. Marka dhulkana ma kala yaqaanaan dadkani. Halkaasaan horta kaga tegay dadkaas iyo annagu sanadka maanta beentan iyo huhaadan iyo waxaan la akhriyayo dadku way is arkayaan, way is arkayaan. Waxba yaanfaan iyo bakbak iyo riwaayadda lala imaan. Annaguna markii hore qorshaha iyaga iyo militariga iyo waxaygu nog wixii aanu Gooja Cadde ka qaadanay iyo wixii aan 10-ka bilood kaysanaynay wax walba waa haysanaa maanta. 10 sano dambaan dagaalami karnaa haddaan rabno. 10 years maanta waanu haysanaa, waxayaga waa complete bay noo yihin. Marka laakiin cagtaanu u dhigaynaa, ishaanu ku haynaa, qorshayaal horaa ka horeeya howlahaas, waa howlo ma garanaysaa. Marka hadalba gamniyo waxaan riwaayad loo shubinba. Caaw dhan halkaas midbaa waxay kusoo qoraysaa beenawaas naa orod iska seexo inaadeer, waxba kama warhayside, mana taqaani deegaankee. Annaga deegaan aanu degannahayo jid walba iyo waddo walba laga soo galo aanu garanaynaa nooga sheekaynaysa. Waxaanu geela ku raaci jirnay baa nooga warramaysaa annaga miya xoolahaan daaqsan jirnay markaasaad nooga sheekaynaysa. Halkaasay horta wax marayaan, halkaasay wax marayaan. Howluhuna waa sidaa. Waxaan idiin sheegaya waxba kooxdan Yusra Harti iyo afartan islaamood oo beenta ee TikTok ugu sheegay. Waxa adduunka waxaan la yaabay TikTok kuwii beenta ka shubi jiray wax akhrin jiray mayla socotaa. Meeshana dowlado powerful ku jira. Markan waxaan arkayay meeshan lacag baa la keenay, trillion baa la keenay, waxaynan weligeen arag baan la keenay. Qoryo xitaa nooc kale ah waanu aragnay oo casriya, waanan hore u arag qaabka loo isticmaalayo iyo wiigag laga yaabo inaan nagu qaadanaysa qaabka loo isticmaalayo inaan barano, laakiin dee shaqo badan baa socota. Marka hadal ilmaadereeya waxba yaan idinku daalin, laakiin waxaan idiin sheegay Ismaaciil istaraatiijigiisu wataa, Hawshiisu wataa, dowladdaas halkaa gaamurtay, dowlad deegaankuna way kala shaqaynaysaa. Dad baa waxay moodaya inay dowlad deegaanku qayb kahay. Dowlad deegaanku qayb bay kala shaqaynaysaa, Ismaaciil, waayo meelahan hadda inta badan dagaalku ka dhacayo waa dowlad deegaanka. Heemaal meesha ay ku taallo waa dhinacan dowlad deegaanka, xuduudda dhinacan ay shaca iyo dhulkan oo dhan waa bannaan yihiin. La socda, maba ka warhayaanba, maba garan karaanba dadka. Ma afartan dabaajiir oo halkan laga ururiyo reer bariga aba wax kala garan kara? Dhulka kala yaqaana, waxay kala yaqaanaa. Ciise maanta wuxuu garanayaa meesha abeeshadu maraysa iyo meeshii kaleba. Banka Gariyaad buu kala garanayaa, banka Gariyaad ayuu kala garanayaa, iska daa wax kale. Beesha Ciisena waa lagu khaldan yahay maanta, waa laisu soo raacay howlahana, wax badan baa ku jira. De waa la iska celinaya wixii dadka la soo doontay faraha. Odaygan masalaha jooga ee xiran ee dhukurani, wixii uu meesha la yimi ciddii ku difaaci lahayd baa laga rabaa. Waxba iyuu guriga isku xidhan oo caawa u oran dadka masaajidada ku jira hala baadho iyo kuwa masaajidada seexda oo huteelada aan seexan dadkiibaa masaajidada laga ururinayaa miya? Waxba arrinkaasi kuu soo kordhin maaya, Cabdiraxmaan Dhukurow. Godkaagaa biyo kuugu soo galayaan, Hargeysana sii joogi maysid. Waxaad aaminsantahay inaad masaajid dadka dhex raadinaysa hadhow. Masaajid wallaahi wataa maaragta dadka magaalada ku cusub ee masaajidada seexdaa leeyahay. Trump dadka masaajidada qaar baa seexda miya magaalada ku cusub markay meel seexdaan waayaan miya? Masaajidadii baa la iska baafinaya. Kii wasiirka arrimaha gudahana wuxuu sheegay in ID cardkoodii yidhi waa la adkaynaya. Oo ID cardkan yaa qaadan jiray awal? Yaa qaadan jiray awal? Yaa qaadan jiray? Horta waxayna kala garan karin, waxayna kala garan karin oo ayna fahmi karinba in maanta sirdoonnadii Carab ugu badnayd ee Hargeysa joogaan oo safaarada ku leeyihiin oo halkaa joogaan. Mid Muuse Cabdalla ah oo magaalada iska shaqa tegay oo xamaaligiisaas iska abay soo qabsanayaan, waxay dhahayaan $30,000 baan ku siinaynaa ee hawshaa noo qabo. Odaygan Muuse Cabdalle muxuu qaban karaa marka? Ma masaajid buu dadka raadinaya? Adduunka nimanka mukhaabaraadkooda iyo sirdoonkoodiiba waxay kugu sugayaan Cabdiraxmaan Ciro u duuba ilmaadeeraya. Xaqiiqdan kuu sheegay, warka anaa kuu sheegay, Cabdiraxmaanow u duuba ilmaadeeraya una geeye odaygan Muuse Cabdalle. Hawshan adaa soo galay, mukhaabaraadkii Carabi lahayd iyo kuwii Turki lahaa iyo kuwii alliancega dhammaan lahaay oo dhan, qaarkoodna Addis Ababa bay joogaan, qaarna Jabuuti bay kugu sugayaan, aday ku raadinayaan. Telefoonkaagana waa lahay, xitaa lambarkaagaa la hayaa, dhaqdhaqaaq kastoo aad samaynaysa waa lala socdaa. Xaqiiqdan kuu sheegaya, dabagal baa lagugu hayaa adiga iyo rag badan oo saraakiilaba. Been idin sheegi maayo. Ama Hargeysa masallaha ku dhuumo, meel kale ku dhuumo, laakiin in lagugu daba jiraan kuu sheegaya, mukhaabaraad ku daba socdo, xaqiiqdan kuu sheegaya. U geeya ilmaadeerayaan, anugu wallahi been u sheegi maayo. Soomaali dhexdeeda waxba kuma qarsoona. Addis Ababa qaarna kugu sugayaan, qaarna Jabuuti. Xitaa telefoonkaa leedahay baa la hayaa lambarkiisa. Dhaqdhaqaaq kastaa samaynaysa, inta kula joogta oo kula shaqaalaha xitaa waa la ogyahay, nambaradooda waa la wada garanaya. Ta guriga ku xaaqdaa la garanayaa nambarkeeda. Meeshaas dad shaqa taga baa jooga. Yaa ogow, waxaan adaa keensaday, wax walbana waa lagula socon doonaa. Diyaaraddaa raacday baa la ogaan doonaa, meeshaa tagtid baa lala socdaa. Hadda kabacdi aad baa lagula soconaya, adiga iyo dhowr nin oo la garanayo. Waa dabagal baa ku socda. Midda aan marka kugu boorinayo waxa weeye, aan faamiliga ugu sheegayo, odayga masalaha joogta u geeya. War codkayga ma la maqlayaa? Ha, waa mar haddaad garaacday waa la maqlaya. Inaadeer, wallaahi realitygan kala hadlaya. Anu waxaan u sheegayaa in uu odaygaasi sida ugu dhaqsiyaa bal meesha haddii uu isaga tago oo isdhiibo waa laga yaabaa, laakiin hadda sidan uu kusii jiro in lagu daba jiro un baan u sheegay anugu. Hadda ka hor sooma oran waa dhuuntay, meel baan u dhuuntay. In la daba taagan yahay baan hadda idiin sheegaya. Diyaaraddu raaco iyo tii kale uu ka degona waa la ogyahay hadda wixii ka dambeeya. Dad baa adduunka wax kale aan ka shaqeynba mukhaabaraad ka shaqeeya. Waa xaqiiqo, anugu hadda waxba kama qarinayo.
Laakiin waxaan sheegayaa arrinkii maalintii hore uu galay ee lagu shaabaday ee la yidhi meeshaasuu ka degayba, waxay kugu soo jeedisay wax aadan weligaa filin. Meela socota marka ama Hargeysa masaajidada dadka ha laga baadho ama ha la yidhahdo, ogow dad faamiligaaga oo baahan haddii la rabo in wax lagugu sameeyo adiga, dad baahan oo Hargeysa joogo waa la helayaa. Hamoodin dadku qof cusub inuu wax samayn karo. Magaalada qof cusub waxba kama samayn karo, waayo magaalada maba kala yaqaano. Dadka magaalada degan baa waxaan samaynaya hadday wax samaynayaan. Anaa ku sheegay, haddaan wax kala garan karin baa idin tusaya. Marka hawshu waa sidaa. Anigu waxaan kuu sheegayaa marka oo kooxdan Gacan Libaaxa oo dhan iyo waxooda ay wataan oo dhan waa la raadinayaa. Adduunka watad bay ka yihiin, niman baa sugaya, niman baa meela ku gaadaya. Telecommunicationka aad baa xitaa dhaqdhaqaaqooda, xitaa meelahan Berbera si fiican baa sawiro looga qaaday, satellite-kaa sawiray, informationkooda waa la hayaa. Waxa meesha ka jiro oo dhan baa la ogyahay. Xogtaas wallaahi inaan idiin sheegin, waa la wada hayaa. Picture baa iyo video iyo wax walba waa laga qaada. Waxa meesha ka jiro oo dhan waa la ogyahay, sida caadigaa baa loo daawanaya. Marka rag baa adduunka u taliya oo og wax walba. Intaasaan odaygaana u sheegayaa. Kuwan leh ma garanaysaa waanu isku filanahay waa kaniyo war wax uu isku filan yahay male. Caawa Cabdiraxmaan Ciraha halkaa ka qaylinaya ee halkaa ka qaylinaya, ganacsigooda oo dhan, ganacsigoo magaaladaas oo dhan, waddankaas oo dhan wuxuu ku xidhan yahay Berbera. Berbera hadday diyaarada hadda duqayso, xaggee airportkana la duqeeyo?